أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Waanu soo gaarnay casharkeennii 84aad annaga oo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni ahidii ugu dambeeyey nimankii kufaarta ahaay oo ilaahay aayaadkiisa ku kufriyoo beeniyey, ambiyada ilaahayna dilaayey, ayagoo dilkaasu inuu xaqdarro yahana ictiqaadsan, haddana dilaaya dadka faraaya cadaaladda oo markaasi dadka ka mida sidii dadka culummada ahaay oo ambiyadaas raacay sidaan hore u soo mari jirnay. Qoladaas ilaahay waxaad u sheegtaa howdha ilaahay inay leeyihiin cadaab aliima. Haddana ilaahay wuxuu dhahay kuwaas waa kuwa acmaashoodu ay burtay adduunyada hadday wax khayra ku sameeyeen sidaas ayaa camalkoodii burisay, oo adduunka iyo aakhiradaba camalkoodu waa ku buraya, waxba laga soo qaadi maayo. Wamaa lahum min naasiriin ow dha ilaahay, mana u sugnaanin kuwaas kuwa u gargaaro oo cadaabka ilaahay ka manciya. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala alam tara sow arki maysidow dha ilaahay ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban nasiib la siiyey min alkitaabi kitaabka laga siiyey yudcowna xaal loo yeeraayo ilaa kitaabilaahi ilaahay kitaabkiisa loogu yeeraayo liyaxkuma inuu xukmiyo kitaabku beynahum dhexdooda uu xukmiyo. Suma bacdigeeda yatawallaa waxaa jeesanayow dha ilaahay fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mid ah wal xaal hum ayaguna mucriduuna kuwa jeesta ay yihiin. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno waa khidaab ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu kula khidaabaayo iyo cid kasta oo markaasi khidaab uu ka suurtoobo in lala warramo. Waxaa hadda markaas ilaahay nooga warramayaa waxyaabihii nimankii culummada ahaay oo ahlu kitaabka ahay masaawida ay samay jireen wax ka mid ah. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala alam tara sow arki maysow dha ilaahay. Waxaa kaloo dhihi karaa sow lama yaabaysid oo wax lala yaabo maaha. Ilaaladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban nasiib laga siiyey, dheef weeye xadi laga siiyey min alkitaabi kitaabka. Kitaabkan wuxuu ahay sida aayadda sabnusuulkeedu ahay towreed ayuu ahay. Marka nimankaas oo towreed loogu yeeraayey oo kitaabka towreeda la siiyey, arrinta dhacda waxay aheeday oo sababnusuulka aayaddaanu ahay nimankaa yahuudda ayaa waxaa sinaystaa layidhi nin iyo naagaa kala sinaystay. Sinadii markay ku caddaatay ayay waxay u xuguntameen rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaas wuxuu ku xugmiyey in dhagax lagu dilo, maxaa yeele waxay ahaayeen laba zaani oo muxsan hay ahaayeen oo hadda ka hor dad guursaday ahaayeen. Nimankii markii nabigu saas ku xugmiyey way diideen oo gaashaankay ku dhufteen, ayagoo dhahaya towreed wax rajmi la yidhaah kuma taalo. Towreedaa marka la keenay waxaa laga helay markaas in rajmi ay ku taalo oo nin muxsina iyo naag muxsanada hadday kala sinaysaan in dhagax lagu dilaayo. Markaasaa dhagax lagu dilay. Yahuuddi markaasay caroodeenaa layidhi. Marka horena ayagaa soo dacwooday. Labadan marka kala sinaysata dadkii markaasi magaca ayay ku lahaayay ahaayeen. Culimmadooda ayay su'aaleen. Culummada marka waxay u khabreen in towreed ay caddaynayso dadkaas dhagax in lagu dilo. Hase yeeshee waxaa qabatayaa la yidhi waxa la yidhahda naxariis. Maxaa ilaahay zinada waa tow dhahay walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri, oo dad xuduudda ilaahay galay in loo naxariista maaha. Marka waxaa u gashay naxariisaa u gashay, waxayna ugu naxariisanayeen Dadkoodii magaca lahay ayay ahaayeen. Markaasay waxay yidhaahdeen xukunkan markaasi culummadan yahuudda waanu ka tegaynaaye, Muxamed ayaan maaragtay la aadaynaa bal in farid laga helo diintiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay soo xuguntameen. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa markaasi uu ku dhahay, aniga diinkayga xukunka uu sheegaayo waa in la dilaa oo dhagax lagu rajmiyaa howdha rasuulka. Weliba waxaan oga howdha rasuulka calayhi salatu wasalaam arrintaas inay Towraad ay ku taalo. Markaasay bacdi ayaga ka mid a, ilaan dad xugun doona maahan oo dadka waxaa jirta haddii maaragtay shareecada islaamka waxay tahay la taabsiiye aan ogolaynaa jira oo hadba meel aadaayo. Waxay yidhaahdeen Maxamedow waad nugu joor fashay dheheen. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, keena ninka idinkugu caalimsan oo idinkugu aqoon badan kitaabka Towreed, yaa idinkugu caalimsan? Markaasay waxay tilmaameen nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Suuriya oo markaasi axbaartooda ka mid ah, meel la yidhahda Fadki ayuu joogay. Waa la doonay, waa la keenay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka su'aalay marka zaaniga iyo zaaniyadda xukunkooda Towreed ku yaalla oo hadda ka horna dad guursaday ah. Markaasuu dhahay Towreed ha lay keeno. Markaasuu Towreeduu nabiga ku dul akhriyey. Markii uu soo gaaray aayatu rajmi ayuu gacanta saaray aayaddii sheegaysa dadkaas in dhagaxa lagu dilo. Markaasuu wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey u akhriyey, aayaddina gacantou saaray. Ilaa nabiga calayhi salatu wasalaam waxna ma akhrin waxna ma qorayni. Hase yeeshee waxaa goobtaas joogay nin kaloo nin mu'mina oo maaragtay islaamay oo la yidhaha Cabdullaahi binu Salaam oo ahlu kitaab oo yahuud ahaa jooga meesha. Markaasuu wuxuu dhahay ilaahay rasuulkiisiiow, ninkan oo akhrinaayo Towreed aayaddii aayatu rajmiga ahayd waa qariyey, wixii ka dambeeyey ayuu akhriyey. Markaasuuna wuxuu amray calayhi salatu wasalaam inuu meesha gacanta ka qaado. Gacantiiyuu meesha ka qaaday, waa lagu qasbay. Markaasuu akhriyey. Waxaa markaas laga helayaa ina almuxsana waalmuxsana idaa zanayaa wa qaamat calayhima albayina rujimaa. Ninka muxsinka iyo naagta muxsanada ah haddii ay sinaystaan markhaati lagu soo oogo dhagax baa lagu dilayaa. Hadday wain kaanat imra'atan xumlaa, naag uur hadday tahane waa la sugayaa ilaa uurka ay ka dejinayso. Sidaas markii Towreed laga helay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in dhagax lagu dilo. Yahuud marka arrintaasay ka carood. Markaasuu dhah ilaahay, alam tara sow arki maysow dha ilaahay ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban nasiib la siiyey min alkitaabi kitaab laga siiyey Towreed ah oo Towreed markaasi dad wax laga baray ah, yudcowna xaal loo yeeraayo haddane ilaa kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa loogu yeeraayo, liyaxkuma kitaabku inuu xugmiyo baynahum dhexdooda uu xugmiyo. Suma bacdiyeeda yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mid ah, wal xaal hum ayaguna mucriduuna kuwa jeesa yihiin. Oo waxa weeye xukunkiisa inay aqbalaan Towreedna horay uga jiisteen. Maxaa u wacan marka? Daalika kaasow dha ilaahay tawalliga kan iyo jeesadkaanu biannahum bisababi annahum sababkeeda ay ku aata ayagu qaaluu ay yidhaahdeen lan tamasana annagana taaban mayso haddaan nahay yahuud annaaru naaruna taaban mayso ilaa ayaaman maalmayaalo mooyaane macduudaatin oo la tiriyey. Been abuurkan hadda ay sameeyeen ayaa midda haddana ay samaynayan lamid towdha ilaahay subxaana wa tacaala. Daalika kaas oo tawalliga iyo icraadka biannahum bisababi annahum sababkeeda ay ku aatowdha ilaahay ayagu qaaluu ay yidhaahdeen lan tamasana annagana taaban mayso annaaru naaruna taaban mayso yahuud haddaan nahay ilaa ayaaman maalmayaalo mooyaane macduudaatin oo la tiriyey. Ayaamaha macduudaadka waa 40kii maalmood waa ku tegi doonaahe oo aabbaa'doodii dibiga ay caabudeen oo Muuse Saamiri uu dhalaaliyey. Intaasaaba annagana laka cadaabaya dheen, kabacdina cadaabka waa nagala ka qaadaya. Waa arrin been abuurhay igu sameeyeen. Waqarahum waxaa kediyow dhahay alla subxaanahu wa tacaala fii diinihim diinkooda waxaa ku kediyey maakii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuur. Waqarahum waxaa lagu tacalluji karaa markaas qaaluudaas. Qaaluu lan tamasana naaru ayay yidhaahdeen ilaa ayaam macduudaatin. Waqarahum waxaana kediyow dha ilaahay fii diinihim diinkooda ku kediyey maakii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurta. Hadalkaas ay yidhaahdeen ayaa kediyey oo diintii bay ku kadsoomeen markay yidhaahdeen annaga naaru nama taabanayso ilaa maalmo tirsan mooye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fa kayfa xaaluhum usoo qadiro. Oo kayfadan hadda marka haddii la mubtadeeye khabarka in la iska soo qadiro amase khabar mubtadaha la soo qadire kayfada khabar laga dhigo, labadaas waa bannaanta. Waxaa marka hadda la radinayaa hadalkoodan xunay soo sheegeen iyo markaasi waxaan kediyey.
Biisticdaami maa yaqacu lahum min alahwaali weeye. Markaasuu dha Ilaahay xaaluhum haddaa rabta uu soo qadara xaalkoodu, fa xaaluhum xaalkoodu kayfa sidee buu ahaanayaa, ama fa kayfa sidee baa xaaluhum xaalkoodu ahaanayaa. Waa lala tacajubayaa waxa qabsan doona. Idaa waktigii jamacnaahum aanu soo kulminow dhahay Alle, liyowmin liajli yowmin yoom daraaddiisa aanu soo kulmino, yoonkaasoo laa rayba shaki fiihi isaga dhexdiisa uusan ahayn. Fa kayfa sidee baa xaalkoodu ahaana howdha Ilaahay idaa waktigii jamacnaahum aanu soo kulmino liyowmin fii yowmin haddaa doonta dheh maalin dhexdeeda, waa qiyaamadii, yoonkaasoo laa rayba shaki fiihi isaga dhexdiisa uusan ahayn. Wawafiyad waa loo oofinow dha Ilaahay kullu nafsin naf la arka kulligeeda oo ahlulkitaab iyo keyrkeeda. Wawafiyad waa loo oofinayaa maalintaas kullu nafsin naf la arka kulligeedow dha Ilaahay maa kasabad wixii ay kasbatay oo khayr iyo shar ah. Wal xaal hum ayagana ayuu dha Ilaahay nufuusti ama dadkii laa yudlamuuna aan laga nuqsaaninayn shay. Wal xaal hum ayagana laa yudlamuuna aan laga nuqsaaninaynin oo xasano ay leeyihiin laga nuqsaanin maayo, sayi-adna lagu siyaadi maayo. Maalintaas ayaa marka waxa weeye ayaa laysu keenayaa cid kastoo dembi kasta gasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu goodinayaa in qiyaamo waxa weeye Ilaahay uu jaasin doono, oo hadda adduunyada tan waxa ay ku haysay haddii cumri ay ku sii joogo ay ku waarto waxba inuusan ku taraynin. Wawafiyadowdha Ilaahay waa loo oofinayaa kullu nafsin naf la arka kulligeeda maa kasabad wixii ay kasbatay, jasihiisi bay helaysaa, ahlu kitaab ha noqoto kayrkiisas ha noqotee. Wal xaal hum ayagana ayuu dha Ilaahay laa yudlamuuna aan laga nuqsaaninayn shay. Qul waxaad tidhi hawdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow, allaahuma yaa Allaahu Allahayow, maalika almulki yaa maalika almulki, mulkiga Allaha milkiyow, tu'tii waad siinaysaa almulka mulkiga man tashaau ruuxa aad doonaysid, wa tansicu waad ka siibaysaa almulka mulkigane minman tashaau ruuxa aad doonaysid, wa tucizu waad cisaynaysaa oo waad sharfaysaa man tashaau ruuxa aad doonaysid, wa tudillu waad dullaynaysaa man tashaau ruuxa aad doonaysid. Biyadika yaddaada ayaa alkhayr ka ahaaday, shartuna oo la mid weeye. Innaka adiguna Allow calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun adligi kara ayaad. Aayaddan hadda intaanan macnaheeda aanan u gelin waxay sootaa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ummaddiisa waxau u yaboohaa layidhi inay heli doonaan milkiga reer Faaris iyo reer Ruum, oo mulku Faris wa Ruum inay heli doonaan ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam ummaddiisa u yaboohay. Arrintiina sidii waa dhacday. Markaasaa niman munaafiqiina he waxay yidhaahdeen hey haatay dhehe, alla taasu dheeraa wax suurtagelaya maahan, ma Faris iyo Ruum ayaa Maxamedo hadda meeshaan ku jira oo gacna ku gambada ayuu markaasuu tegi karaa. Ilaa waxa nabigu calayhi salaatu wasalaam yahay iyo maqaamkiisa iyo islaamka ayagu munaafiqiintu fiiri maayaan. Waxaas maadiga ah oo xisiga oo dadku haysto ayaa la weyn. Markaasaan dhehaa layidhi oo ka arrintaanu waxay ahaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam markay isu bahaysteen nimankii gaalada ahay oo carbeed oo qaswadeed la dhihi jiray qaswatul axzaab ama qaswatul khandaq sanadkii shanaad oo hijriyaday aheede ayaa arrintaanu dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa waxaa Madiine ku hareeriyey 10,000 nin oo markaasi dagaalyahanaa. Muslimiintuna markaasi ama 2,000 ay ahaayeen amba maaragtay saddexayba ahaayeen. Marka meeshaas waxaa ishaaray in maaragtay khandaq ama dhufays lagu wareejiyo Madiino ninka la yidhahdo Salmaan Al-Faarisi. Arrintaas markay dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka ninba wuxuu u gooyey 40 dhudhun inay qodaan. Ayagoo sidaas ku sugan ayaa dhagax weyn ayaa soo baxaa layidhi, oo wax markaasi waxa weeye karaaya aan la arag, garweyn aysan karin, badiil uusan karin, yaamba aysan karin. Dadki marka qaybtooda dhagaxaas uu ka soo baxuu ku soo aaday ayaa aad iyo aad u kurbooday. Rasuulka calayhi salatu wasalaam ayay u tageen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qaaday marka garweyntii uu ka qaaday Salmaanulfarisi oo ka mid ahay dadkaas. Markaasuu dhagaxi ku dhuftay. Marka ugu horraysoo ku dhuftaba waxaa ka soo booday dhagaxi, nuuraa ka soo booday. Markaasuu Madiine labadeeda dhinac ayuu nuurkaasu buuxiyey. Markaasuu nabigu waxaan wuxuu dhahay allaa'a lii minhaa qusuurulxiirati u dhahay, kaannahaa adyaabulkilaabi u dhahay. Xiiradan marka waxay ahayd magaalo oo Kuufa u dhow oo dhulkan Ciraaq ku taala. Marka waxaa ii muuqda u dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam oo ii iftiinay saraha markaasi Bani Xiira nimanka la yidhaahdo. Saasuu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam.
Marka hadda saraha waxaa loogu miisaaliyey markaas anyaabulkilaab waxay ku shabahday xagga caddaanta. Eeyuhu waa ilka cad yihiin, haddana ilkahoodu waa isu dhadhow yihiin. Haddana waxa weeye waxaa la xaqirayaa, taxqiir la xaqiraayo adduunyada ayaa iyagana markaasaa loogu shabahayaa. Mar labaad ayuu haddana nabigu dhagaxa ku dhuftay calayhi salatu wasalaam, markaasaa iftiin walac ka yidhi haddana. Markaasuuna waxau dhahay waxaa ii iftiimay sarihii reer Ruum ayaa ii iftiimay. Mar saddexaad ayuu ku dhuftay, markaasuu wuxuu dhahay waxaa ii iftiimay qusuuru Sanca, Sancaaulyaman, Sancadatan ayaa ii iftiimta u dhahay nabigu. Haddana Jibriila ii khabrow dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam inay ummadaydu intaas ay qabsan doonaan oy ka qaalib noqon doonaan ee bishaaraysta. Markaasaa munaafiqiinta waxay yidhahdeen alaa tacjabuuna, soolama yaabaysin, yumaniikum wa yucidukum albaatil, oo idinku idin yadidiil gelinaya oo idin yaweehayaa shay baatila, oo idin kharayaa inuu arkaayo intaas hadda lasoo sheegay in loo furi doono. Haddana idinka halkay dhufaysaad qoyahaysiin shiddada idin haysta daraaddeeda mana awoodaan inaad xataa cadowgaas adaadi hortiina ka muuqda. Aayadda inaa soo degto marka dhagaxii sidaasa waa la jebiyey nabiga calayhi salatu wasalaam saddexdii jeer oo ku dhuftay ayuu ku jawaaba. Marka hadda bal intaanan hadda waxa weye macnaha aanan u gelin arrintaas arrin mucjiso ahay aheede ee aayadda tan iyo aayadda ka dambaysa iyo aayado kaleba waxaa ku soo arooray markaasi fadaa'il ay iska leeyihiin axaadiisa lasoo koobi karay. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu amray faatixatulkitaab iyo aayatulkursi iyo shahidallaahu iyo qulillaahu maalika almulki iyo aayadda tan kaloo ku xigto hadda aanu soo gaarnay, waxay yidhaahdeen rabbigaynow, waxaa dhahaya aayadaha kan, rabbigaynow hana hoobinin oo hana geynin daarta dunuubta iyo dad adiga ku caasinaayo oo adduunyo jooga arladaas jooga ilaw hana rejin. Ilahay markaas wuxuu dhahay cisadayda jalaalkeygaan ku dhaartaye idinma akhriyo ee addoon addoomanka ilaahay ka mid ah salaad kasta ceebtaada ilaa uu idin akhriyo waxaa dejinayaa daarta dahrnaantaan dejinayaa xadiiratulqudsi. Wax alaala waxuu sameeyaaba ha sameeye, haddii kaleentood caynulmagnuunaan ku fiinay il raxmadeed ayaan ku fiirinaa maalintii 70 jeer, haddii kaleentood dana ayaan u gudayaa xawaa'ijtiisa ayaan markaasaan u qabanayaa. Xawaa'ij oo markaasi waxaa weeye gaaraysa 70 xaajo ayaan u gudayaa oy ugu yartahay markaasi dembi dhaafka. Haddii aanan yeelinne waxaan ka korinayaa cadowgiisa, waan uga gargaarayaa, jannada inuu galana wax ka reebaa ma jira ilaa inuu dhinto mooye. Saasaa marka waxaa weeye ay u fadli badan yihiin oo loo baahan yahay in markaasi adkaarta markaasi oo raatibka lagu darsado. Ilaahay markaas wuxuu dhahay qul waxay u tiraa kuwa sidaas dhahay sayidka Maxamedkaahow, allaahuma yaa allaahu allaheeyow, maalika almulki yaa maalika almulki, mulkiga allaha mulkiyow, tu'tii waad siinaysaa almulka mulkiga man tashaau ruuxi aad doonaysid. Ilaahu ciddow doona ayuu wax siinayaa. Wa tansicu lmulka, mulkiga waad ka siibaysaa miman tashaau ruuxi aad doonaysidna ilaah waa ka qaadaysaa oo dad xoola leh ayaa ilaahay ka qaadaya markaasay fuqara noqonayaan. Wa tucizu waad cisaynaysaa man tashaau ruuxi aad doonaysid. Wa tucizu waad cisaynaysaa man tashaau ruuxi aad doonaysid. Wa tudillu waad dullaynaysaa, dulli baad ka dhigaysaa man tashaau ruuxi aad doonaysid. Biyadika qudradaada ayaa alkhayru khayrka ahaaday. Sheesuna lamid waa min baab aliktifaa weeye. Innaka adigu allow calaa kulli shayin shay la ark kulligiisane qadiirun aleyh kara ayaa. Weli hadalkoodiyaa sii socda markaasi haddana waxay leeyihin ow ilaahay amase dhahow dhahay sayidka Maxamedka ahow, tuuliju allow waad gelinaysaa alleyla habeenka fi nahaari maalinta ayaad dhex gelinaysaa, waltuuliju nahaara maalintana waad dhex gelinaysaa fi leyli habeenka. Marka midkaa wixii ka nuqsaana midka kale ku ziyaadaya. Maalin mar waxaad arkaysaa maalintu ay yartuu habeenkii badan yahay, mar habeenkii uu yaryahay maalinta ay badan tahay. Ilaahay yaa isku guraaya markaas. Tuuliju leyla habeenka ayaad gelinaysaa, tuuliju leyla habeenka ayaad gelinaysaa fi nahaari maalinta ayaad dhex gelinaysaa, wa tuuliju nahaara maalintana waad dhex gelinaysaa fi leyli habeenka. Wa tukhriju alxaya midka xaygaa waad soo bixinaysaa, min almeyiti mid intaa ka soo bixinaysaa. Sida hadda insaanka iyo daa'irka oo kale shimbirka weeye. Maxaa yeele insaanka hadda markaasi mani oo markaasi daahirka haddii la yidhaahdo dhimataa laga soo bixinayaa, shimbirkana waxaa laga soo bixinayaa ukunta weeye. Wa tukhrijulmeyita meydkaad soo bixinaysaa, waa sida hadda maaragtay nudfadii iyo maaragtay ukuntii, min alxayi midka nool ayaad ka soo bixinaysaa. Wa tarsuqu waad arsuqaysaa man tashaau ruuxa aad doontid bikayri xisaabin xisaab la'aantiis ayaad arsuqaysaa. Waxaa la yidhi xadiis markii ay soo degtay faatixatulkitaab iyo aayatulkursi Shahidallaahu annahu laa ilaaha illaa hu, aayadda aanu joogno, qul illaahuma maalika almulki iyo aayadda kaloo ku xigta. Markii waxaa weeye la faray inay soo degaan, waxay yidhahaan rabbiga inaw laa tuhbidnaa daara dunuubi, dunuubta daartayda hanoo hoobinin iyo qof adiga ku caasinaayo. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi wacizatii wa jalaalii, cisadayda iyo jalaalkiibaan ku dhaartaye, maa yaqra'u kunna idinma akhriyo cabdun addoon caqiba kulli salaatin, salaad ark kulligeed ciribteeda, ilaa askanahu alla wuxuu u dejinayaa xadiirata alqudsi, dhehnaanta beerteeda. Waa taasaa xadiirat alqudsi, waxaa weeye waa janaatulfirdowso, calaa maa kaana minhu, maca maa kaana minhu, wixii ka ahaaday in lala qabo. Wa ilaa haddaanan yeelin nadartu lahu, waxaan ku fiirinayaa bicaynay alraxmati, ishayda naxariis ayaan ku fiirinayaa fil yowmi 70 maratan, 70 jeer. Haddii aanan yeeline waxaa weeye markaasi xaajadiisa ayaan gudayaa. Qadaytu lahu fi lyawmi waleylati 70 xaajatan weye, 70 xaaje ayaan gudayaa, waxaana ugu yar dembi dhaaf. Haddii kaleentood cadowgiisa ayaan ka korinayaa. Walaa yamnachu min dukhuuli ljannati, jannada inuu galone wax ka reebaya ma jiraan, ilaa an yamuutana u dhinta mahe, oo waxa jannada ka xiga geeridaas le waayo. Marka waxay ka mid tahay labadan aayadood aayadaha markaasi owlaadda lagu darsaday ka mid yihiin. Wa tanzicu lmulka, mulkiga waad ka siibaysaa miman tashaau, ruuxii aad doonaysid. Wa tucizu, waad cisaynaysaa man tashaau, ruuxii aad doonaysid. Wa tudillu, waad dullaynaysaa man tashaau, ruuxii aad doonaysid waad dullaynaysaa. Wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaau, biyadika, yaddaada ayaa alkhayru khayrka ahaaday. Innaka adiguna allow calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiirun alihi kara ayaa tahay. Tuuliju waad gelinaysaa alleyla habeenka fi nahaari, maalintaad dhex gelinaysaa. Oo waxaa weeye waxaa ziyaadaya markaasi nahaarkii baa ziyaadaaya. Wa tuuliju nahaara, maalintana waad dhex gelinaysaa fi leyli habeenka, mid walba midka kale wixii ka nuqsanaa ayaa ziyaada ku noqonaya. Wa tukhriju waad bixinaysaa almeyita, midka meyidka. Wa tukhriju lxay aan dhihi lahay, midka xaygaa waad bixinaysaa, min almeyti midaad ka soo bixinaysaa. Hadda insaanka iyo maaragta daa'irkoo kale misaal laga soo qaata. Waxaa kaloo dhihi lahay wa tukhriju lxaya, xayi ayaad soo bixinaysaa, xayiga markaas oo qofka mu'minka, min almeyti mid oo gaalkaa ka soo bixinaysaa, oo waxaa weeye gaalkiyaa mu'min dhalaaya. Wa tukhrijulmeyita, meydna waad soo bixinaysaa, masalanba gaalka weeye, min alxayi mid nool oo mu'minaad ka soo bixinaysaa. Wa tarsuqu waad arsuqaysaa man tashaau, ruuxi aad doonaysidne, bikayri xisaabin, xisaab la'aantiisa aad arsuqaysaa. Wa tarsuqu man tashaau, wa tarsuqu waad arsuqaysaa allow man tashaau, ruuxi aad doonaysid, bikayri xisaabin, xisaab la'aantiisa aad arsuqaysaa. Ilaahay ciddou doono xisaab la'aan ayuu arsuqi karaa. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.